Maayo.
Qabyatira dariiqeena, qabyatira dariiqeena.
Culamaauddiinka, salaadiinta, siyaasiyiinta, cuqaasha iyo aqoon-yahanka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan, inta ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baanu idinka mahad celinaynaa yeedhmadii aanu idiin yeedhnay. Qoladayadan waddada ku howlaneed ajiibidda aadna soo ajiibteenna aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, alxamdulilah. Markaan ku noqdo waddadan warbixinteeda, waa ka wada soconay baryahaaba rag badan oo culimmada qaarkeed iyo salaadiinta iyo rag badan oo halkan jooga. Waxaa iminka socotay waddadaasi muddo sannad iyo ilaa 6 bilood. Waxay soo martay duruufo fara badan bay soo martay oo kala duwan. Waxay ka soo bilaabantay waddadaasi ugu horrayntii Xarshin bay ka soo bilaabantay, Xarshin ilaa Balle Cabane. Waxaa soo bilaabay qaybta qoladeenna Kilalka Shanaad. Xarshin ilaa Masallahana guddidayadenunbaa kolba qayb wadayba ayuun baanu ku soo gaarsiinay halkan Masallaha bannaynteedii. Waxoogaa kala go'a nagu dhacdo duruufihii ay keeneen xanuunkii dunida aafeeyey iyo doorashooyinkii, hawlo ay runtii hawlo ay sababeen baa halkan nagu yar keenay. Dabadeed iminka ayaanu haddana in dhoweyd ayaanu bilownay, carrakaawadii baanu bilownay. Waxaanu ka soo bilownay magaalada xadka ee ku taalla Balle Cabane. Labadii kilomitiro u horreeyey baanu iminka ayaanu soo dhignay ciiddii, alxamdulilaah. Wixii yareeyee berigaa hore naloo dhiibay un baanu ku soo bilownay intaa. Waddana waa iska garanaysaan howlaheeda iyo kulley rafaadka ay leedahay. Waxay la mid tahay waddooyinkaa hareeraha inaga xawo lagu rafaadayay muddo aada. Markaa tani bilow bay noqonaysaa iminka, muddo sanad iyo 6 bilood ay socotay. Waa soo bilownay. Dadkaanu u soo bilownay ee aanu doonayna inay nala dhaqaajiyaan ee aanu maalkooda iyo arrinkooda iyo caqligooda doonayna in lagu meel maryaana waa dadkan innagu aynu matalaynu ka soo jeedno weeye. Runtii wixii aanu hayno waa soo bilownay, waana socotaa hawsha. Waddaduna waa wax dee dhibteeda la wada garanayo, dowladdan baa ka lug baxa. Haddana wixii loo dadaalay ee ay dadku iska kaashadaan, in kastaba ha qaatee, iyadoo dhammaatay unbaa la arkaa daacad laga yahay. Waxaanu isku keen yeedhnay inaad arrinkaa nala geedigelisaan. Waxaan u baahnay aqoontiinna, caqligiinna, adduunkiinna, taladiinna, wacyigelintiinna ayaannu ka maarmi weynay. Sidaanu isku keen yeedhnay sidaasay ahayd. Waxaan rajaynaynaa, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in hawshaa Ilaahay nagu gubaabi, uu nagu garab galo. Annagu ka guddi ahaan diyaar baanu nahay, laakiin haddaanu weyno garbihii aanu ku duulaynay iyo ciddiina riixaysay xoog iyo xoolaha iyo arrinka noo ahayd, waa garanaysaa, waa la iska daali karayaa. Marka waxaan soo jeedin inaanu ka codsanaynaa culimaaudiinka iyo salaadiinta iyo waxgaradka iyo hantiilayaashaba inay waddadaa gacan mugle oo laxaadle ay ka geystaan. Waa waddo runtii aanu hubno oynu garanayno inay horumar fara badan u soo jiidi doonto degaankeena. Waddadaas degaan ballaadhan bay martaa, waa Awal iyo Ayuub iyo Toljecle dhex martaa. Dadku runtii waddo walo la sameeyo wayna anfacaysaado, Tabalugwadiyo Tasalaxleba waa maraado. Iminkaba wadda xumo darteed waxaanu ka wareegnaa Tabalugwadlaanu ka wareegnaa markaan xaggaa qabanay lafteeda. Waddo waloo soo kordhaa wax bay taraysaa. Markaa tanna waxaanu jecelahay, maadaama ay degaankaa baaxadda leh ay waddadaasi ay dhex marayso oo ay degaan u yihiin, inay kaalin laxaadle oo mugle oo wax ku oola ka qaataan. Annagana waa naga go'an tahay inaanu intii aanu wadi karno inaanu wadno oonaan waxba hagranin. Aad iyo aad baan idinkama mahadnaqayaa mar labaad ka soo qaybgalkiinaasi, aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Waa la badayo, hadalka dheerar baa saasa kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Maanta waxay horta ka mid tahay maalmaha ugu roon Ee waddadii aanu soo bandhigno oo waxaannu dadka tusi karrana aanu samaynay. Waayo markii hore shirkii ugu horreeyey waxaa markan waddada la geed qaadayey ee la bannaynayey ee laga soo bilaabay Ballaca Bane ilaa iyo Hargeysa. Iminkana waa fayskii labaad oo halkii baa laga soo bilaabayaa. Kilomitirkii u horreeyey oo kabisanoo carrakaawo dhammaystiran baa la dhigay, waanay soo soconaysaa. Dabeeta kii labaadna waa la bilaabay. Marka annaguna waxaanu maadaama aanu dadkii dee intaa iska xil saare aan nahay, qorshaha iyaga waxaa noogu jirta horta baashu inaanay istaagin, aanan waxaanaan qaadi karayn inaanaan dusha wada saarin. Hadba kilomitir kilomitir saa isugu xigo haddii la bilaabo way dhammaanuun, maalinba kilomitirun haddii lasoo dhammeeyo way dhammaan doontaa. Marka haddaba maanta yeedhmadiinna aan isuukin yeedhnay, dee waxaynu nahay salaadiin oo amba oday dhaqameed israaci, waxaynu nahay culimmadii, waxaynu nahay dadkii odayaasha ee waxgaradka ahaa. Intaa waxaa la isugu yeedhay inuu nin waliba roolka uu ku leeyahay waddada qolo walba ay gasho. Marka qolada culimmada ayaan ugu horraysiinayaa. Culimmada maanta waxaanu ugu yeedhnay, inkastoo culimmada ay tihi sidii aad namoodaysan hore maaha dadkii oo dadkii way isbeddeleen, haddana meelaha wax laga bixiye sadaqadaa laga bixiyo waxa ugu muhiimsanaa masaajidada, oo qofka masaajidka fadhiya la yidhaha warkaale masaajidka wax ku soo dardhay oo la dhisayaaye ma ka hakranaayo. Maantana sidii had iyo goor waxaan idhahdaa, Sheekh Mustafe ayaa maalin dhowto wuxuu yidhi sadaqada jaariga masaajidadun maaha. Micnihi haddaa imka aragtaan sida masaajidada loo dhisaya waa si aad u fiican oo xawli ismid xawli socota, oo xaafad walba laba masaajid, afar masaajid, shan masaajid baa ayaa la isku darayaa. Dabeetana masaajidada qaarkood ba waxaa laga yaabaa inaan maalintii jabac badaniba ku tukanin. Kolkaa maanta waxaa la yidhi haddaba isagaa yidhi haddaba aan wax sadaqa jaariyadoo maanta aan waddooyinka u bedelo. Marka culimmadii waxaanu leenahay halkii aa ka odhan jirteen masaajid baa la dhisayaa ku soo daroo soo biirbiiriya, iminka inaad tahaan waddooyin baa la dhisayaa ee waddooyinkaa sadaqa jaariya dadka xagga kale loo jeeyo. Waayo waxa weeye waddadii waa mustaqbal weeye. Nin baa wuxuuna yidhi waddadan aad samaynaysaan waxay ii sheegteen waxay faa'iido leedahay. Kolkaa faa'iidadeedii annagu mabaanaan ku raagin. Waxaan idhi magaalada la yidhaha Gabiley waagaad iskuul ka dhigan jirtay, Kalabaydhka ka lugan jirtay, gaadhuu ku dhigi jiray, sidee bay ahayd baan ku idhi. Arday buu ka ahaa. Markaa marka Hargeysa laga raaco gaadhiga, amba ijaaraa lagaga degi jiray amba Kalabaydhkaa lagaga degi jiray, halkaasaa laga soo lugan jiray. Waddo toosoo Hargeysa timaadda Gabiley may lahayn. Maanta markay laami yeelatay maxay noqotay? Caasimada Hargeysaba la tartamasay noqotay. Markaad ku dartay magaalada Wajaale, afar baabuur baa ka soo bixi jiro, labana Jaad bay beri geyn jireen, labana Hargeysay geyn jireen. Baabuur shanan xataa ma jirin oo weliba laandarooba la'ah. Maanta maxaa mara? Maanta waxay la baxday dekedda qalalan. Berbera ayay la dhigaysa xagga dakhliga maanta oo dekedda qalalan waa taa la yidhi. Haddaba waxaasi wax kale laguma keenine, waa waddadunbaa keentay. Midna cid awood u leh iyo cid u soo dhaatay iyo cid gaar u samaysa ma jirto. Waddadaasi meeshay marto ayuunbaa camirmaysa. Marka waddooyinku inay wax mariga kuwa waxaa keena baan ku idhe, meel kale waxbaa ka raaraadin. Iminka halkaa markaynu waddada ka bilowna Hargeysa ay Ballacbana joogto, waxaa markaaba ka bilaabmaya Etoobiya, tii Dhagax Buur iyo Xarshin baa isku xidhmaysa. Dabeetana waxaa laga yaaba markaa amba Ballacbana ha noqoto, amba Balligubadle ha noqoto, amba Iniguuxa ha noqoto, amba Allaybada ha noqoto, afartaa waddaba waxay ku jahaysan yihiin Etoobiya, xadkay wada fuuleen. Afartaasiba haddii Ilaahayna gaadhsiiyo waxay noqonayaan dekedaha qalalun bay noqonayaan. Somaliland ismartii maysa hadday afartaa waddo intay kacda ay afartuba galaan halkaa, laysma martii maayo. Qoloba qoloba haleeliyo mayso, soo shaqo tegi mayso, qoloba halkeeday fadhiyaysa. Marka waddadu faa'iidaday leedahay waxa weeye waa waddada developmentka iyo horumarka ayaa la socda, waxbarashadaa la socota, caafimaadkaa la socda, ganacsigaa la socda, wax waliba waxay raacayaan waddada. Iminka xaafadaheennan Hargeysa markaad aragto, waddadan bariya galbeed qabataa xuma camirto, weligeed bu way jirta taasi. Laakiin waddooyinka ka farcama ee amba waqooyi taga amba koonfur taga, waddooyinka busineska iyo macaashka ugu fara badan waa inta xaafadaan cidiba degi jirin baa waddo yar lasoo maray xarsa, markaaba hareeraheedii laga wada dhigay business. Iminka xaafadaheennii la deganaan jiray, xaasaska iyo carruur deganaayeen, markay laami martay ganacsi bay isu wada bedeleen, waa laga guuray. Nin walba albaabkiisii ganacsi buu ka soo jeeday, reerkiisiina meel kalu dejiyey. Marka waa xadaaradda ayaa saa u wadata. Marka insha Allahu haddii Ilaahay ina daayo, waxaynu arkaynaa waddadaasoo Hargeysa ilaa iyo Xarshin hareeraheeda la degay oo biraha leydhku gaadheen oo maaragtay nimcada faraha la darsaday. Kolkaa waxaan leenahay Culimmadiina halkaasaanu ku ognahay. Waxaa kaloo odayaasha kale ee amba salaadiinta amba odayaasha kalena waxaanu leenahay, ganacsatadii waa iyagu qabyaalad maaha. Iminka halkeenna waxaynu ku fadhinaa degaan, waddadaasi wixii degay baynu ku fadhinaa halkan iminka. Laakiin markaynu dad kale u tegayno, waxaynu nahay niman reer Somaliland oo waddo samaynaya oo cid walba sideeda ugu tegaya. Marka ciddii waxaynu doonaynaa inaynu qaybsanno oo sharkadaha waaweyn hadday tahay, hadday ganacsatada waaweyn tahay. Weli intaa aanu lacagta ururaynay, shirkadaha waaweyn iyo ganacsatada waaweyn midna lacag kama aanaan qaadin. Suuqaa yaree jeeblaha umaanu ka ururinaa oon kolba wixii Ilaahay naga siiyo, laakiin umaanaan tegin. Dumarkuna aad bay u fiican yihiinoo taakulaynta ugu fara badanna xagga dumarkaanu ku hellaayo. Qaar baa iyagu joogto ka dhigoon, maalintii qofkii $2 buu meel ku shubayla, bishiiba $2, bishiiba $2 baa waxay noqotay lacag badan bay noqotay oo iyadoon tu badan ma la gaadhin. Marka waxaan leeyahay inteennaa kale ee iminka halkaa fadhidaa, waxaa laynaga rabaa inaynu farriin qaadno, taa culimmada inaan qaadno, ta salaadiinta inaan qaadno, ta waxgarad kale meesha fadhiya in la qaado, in waddankii lagu dhex dhaco. Waddadaasi cid ay anfici doonto Allaahu yaclam. Waxaan si anugu ku kalsoonahay inay ummadda reer Somaliland u anfici doonto, siiba weliba gobolka Maroodi Jeex waxaa degan inay aad u anfici doonto baan anu aaminsanahay hadday waddadaasi baxdo. Waayo wadda la'aantu waa waxaan laisugu guuraynayn, laisugu tegayn. Marka maanta waxaan leenahay qolyaha aynu kala qaybsanno, si aan ugu qaybsanno inaan qolo waliba wixii waajibaadkeeda ah ay ka qabsato oo ay hawshaasi saa looga shaqeeyo. Idinkana waxaan idinku guubaabinayaa, waana mahadsantihiin ka soo qaybgasha xafladda ka soo qayb gasheen. Mahadda labaadna waxa weeye howlgalka aad nala geli doontaan haddii Alle insha Allah, oo iyada sii qadimi mayne, waa marka la howlgalo weeye. Marka taana waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo oo deegaanada aynu iminka halkan kooban waxa weeye waa saddex degaan baa aqlabiyadda le iminka halkan aynu fadhino. Saddexaas waa Habarawal iyo Ayuub iyo Toljecle. Saddex iminka aqlabiyadda meesha waddada ay xilkeedu dhakada ka saaran yahay, waayo waxa weeye waddada waxay soo doonatay deegaankoodii bay soo doonatay. Saddexdaasaa waxaa laga rabaa inay noqdaan hormood oo marka la arko nimankii meesha waddada deegaanka xaydan la arko, ninka kalena wuxuu ku darsanaya, waayo berrita waddada uu u baahan yahay. Marka waxaan leeyahay ninkiinaasi idinka waxba laydin fari maayo maanta, intiina waa inaa ogaataan waddadan inaa idinku leedihiin oo ha dhowto faa'iidadeeda iyo wixii ka yimaadaba ay idinku helaysaan. Marka la yidhaahdo Hargeysa ilaa iyo Xarshin waxa weeye waa laami, waxaad arki doontaa iyadoo laamida dhinaceeda dukaama laga furtay, dhulkii deegaankaa dukaama laga furto, nin walba halkaas kaga ceeshiyo. Waxaan arki leyrhkii oo raacay oo dhulka wada iftiin noqday haddii la yidhaah. Marka waxaan leeyahay nimcadaasay noo soo socota, aan dadaallo, nin walba maskaxdiisaa ku hay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waddadu halkay marayso xilligii wacyigelinta iyo maaragtay dadka lala hadlay waxaad mooddaa inay dhaaftay oo practical baa shaqadii loo bilaabay. Kilomitirkii u horreeyaa socda, culayskii baa la taabtay. Marka culimaaudiinta iyo salaadiinta iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka lagaga hadhi maayo in la yidhaahdo wacyigelinta ka qayb gale. Waxaa loo baahan yahay bal iyagu waxay kaga qayb gelayeen iyo doorkay ku lahaayeen in laysla taabto si ay hawshu u soo dhowaato. Arrimaha iyo wax kaloo ku saabsanba waxaa ka hadli.
Lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah weyne waaxida mahad marka ugu horeysa. Marka labaad, dhammaan dadkeenna cayaanta halkan ka soo qayb galay shirkan ay noogu yeedheen qolada guddigii waddadu, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u malaynayaa sida ay noo sheegtay guddigu, iminka waa wacyigelin, maaha iminka tabarruc ku dhawaaq. Waxa weeyaan inaynu dee hawsha bilowno oo aynu dadkii dhex gallo oo aynu wax u sheegno. Innaku shir weliba macnuu leeyahay. Innaka shirkeennu waxa weeye deegaan, khayraad iyo maxay ahayde waxqabasho ayaynu isugu nimi. Dadkuna wuxuu qolo ku yahay waa deegaan. Qolooyinka kale la sheegta waa umbrella, laakiin deegaan cidda isku ah ayaa isku qola ah oo wax wada aasanaya oo kala guursanaya oo wax wada qabsanaya. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dhammaan magac kastaba aan lahaane, culimmadu noogu horrayso. Dadka liidarkiisu marka runta la sheego waa culimmada. Annagu waxaannu nahay odayaashii dadka wax u sheegi karayey, laakiin culimmadu waa ciddii cid weliba wax ka dhegaysanaysay, ama masaajid ha joogeen Ama meeshay doonaan ha joogeen. Waa cidda baayaca mushtariga wax u sheegi karta, waa cidda wax u sheegi karta qofku wuxuu baxsado waxay yihiin. Bini'aadmigana nin qofku wax kasta ha sheegto, ha lahaado, waxaasaan leeyahay ha idhaahdo, wuxuu sii baxsado ayuu leeyahay. Wuxuu jeebka ku haysto ma laha. Inuu caawo cuni iyo inaanu cuni doonin Ilaahay baa og, laakiin wuxuu sii baxsaduu leeyahay. Aan ku dadaallo inaynu wax sii baxsanno oo aynu iska horrayno oo aynu hadhow ugu tagno qasnaddii runta ahayd. Anigu waxaan garanayaa Hargeysa, nin baa lahaa baabuurda halkaas ka baxaan. Anigu waxaan garanayaa Hargeysa oo saddex baabuur ka baxaan oo yaryar, inan yar baa ku sayixi jiray. Meelaha qaarkood ma garan doontaan ay u bixi jireen. Waxay odhan jireen Boorama iyo Saylac, 5 casho inankaa yara ku dul toognaan jira. Waxaa la odhan jiray Burciyo Ood Weyne. Waxaa jiri jirtay Beeye Cadaley, waa magaalo ahayd. Yaa garanayaa wax Beeye Cadale garanaya miyaad leedihin? Waa magaaladii Hargeysa looga soo guuray, dawga marka loo soo baxay ku taallaa. Aniga aabbahay iyo awowgayba dukaan bay ku lahaan jireen iska dhaxleen. Magaalo weyn bay ahayd, Beeye Cadaley baa loon jiray. Beeye Cadaley, Beeye Cadaley, waan soo gaadhay anigu. Markaa dadkiinimana dad yaryar baa tiri, qof gacanta taaga waa la waayay. Magaalo weyn baa waa ti Hargeysa looga soo guuray. Markii Bulxaar laga yimi, Beeye Cadaley baa la degay. Durdur bay ahayd, meel biyo badan. Iminka beeraa laga dhigto, qoladii xaggaa bariga ka soo yaro guribtaa ka dhigatay. Marka waxaynu leenahay cid kasta aynu ahaano, waxaynu nahay deegaan ummadda Soomaaliyeed ee kale khayraadka jecella gacantaynu hoos dhiganaynaa waddada.
Hadalkii waxaa dhameeyey guddoomiyaha iyo ku-xigeenka. Waxay ahayduun in gunaanadka la galo, laakiin haddaan laba erey ku xoojiyo, maanta dadka acyaanta ee halkan isugu yimid ee culimmada iyo dhaqankaba leh, oo ah hoggaankii diinta iyo hoggaankii qabaa'ilka, waxaa la isugu yeedhay waxa weeyaan waddada iyo ka qayb qaadashadeeda, fikir ahaan, hadal ahaan iyo dhaqaalo wixii la awoodaba. Marka wuxuu hadalku ku murtiyeysan yahay culimmada iyo salaadiinta waxaa looga baahan yahay: kow, wixii tale iyo arrin ay hayaan inay guddiga ku biiriyaan; laba, inay bulshada reer Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada muslimiinta meel kastoy joogaanba odhaahdooda ay gaadhsiiyaan waddada iyo khayrka iyo wanaagga ku jira dhismaheeda iyadiyo waddooyinka kaleba. Laakiin taa aynu maanta u taagannahay inay ummaddu ka qayb qaadato, muslimiinta guud ahaan, reer Somalilandna gaar ahaan, wacyigelinta inay ka qayb qaataan oo weliba si mugle, maadaamuu yihiin dadka dhegto markaasi kelmaddooda dhagaha aada loogu culo, loo dhegaysto, laga warsugo, iyo maalinka waddada dee shilinkeeda la ururinayo waa dadkii loo soo joogsanaye, hadday sharakaadka noqoto iyo hadday ganacsatada kale noqotaba, inay albaabada garaacaan insha Allahu tacaala. Goor gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi. Waxaan ku soo ururinayaa culimmada iyo dhaqanka iyo akhyaarta kaleba wixii aaraahayaana guddiga ha ku biiriyaan, wacyigelintaana si mugle ha uga qayb qaataan insha Allahu tacaala. Dee maalinka loo dhaqdhaqaaq alxaraka laha barake, dee dhaqdhaqaaqana markaa dadka ugu horreeyay noqonayaan, weliba si gaara dee culimmada masaajidada carabka lagu dhufto. Masaajidada iminka waxay noqdeen dee dadka masaajidada jooga baan ka mid ahayoo meelaha dhib kastoo timaado lagula soo ciiro. Waxaa layga yaabaa masaajid kastaba intaasoo faylina yaallaanoo ku xanuunsanaya iyo ku dhibaato kale ku dhacday iyo ku guri gubtay iyo ku dayn lagu leeyahay iyo cid walbo iyo masaajid la dhisayo. Waa badan tahay masaajidka masaajidda culayskoodu, haddana meelahani waa meelihii ugu mudnaa insha Allahu tacaala. Aaraada culimmadan markaasi siday markaasi hawsha uga qayb qaadanayaan yaa insha Allah u daynaya. Aad iyo aad baan idinku mahad.
Marka koowaad Ilaahay baynu mahad u celinaynaa. Marka xigana, maadaama aynu soo ajiibnay innakoo labeentii reeraha Loo aanaynayo jidkaa innakoo ah. Waxaa qurux badan maadaama aan maanta hadday dhaqan tahay, hadday waxgarad tahay, hadday cuqaal tahay, hadday sheekh tahay, hadday siyaasi tahay, aan reerkii saddexdii reeree halkaa loo aanaynayay aan cidinaga maqnayn. Waxa weeyaan culimmadeenniina ay halkaa joogto. Waxa fiican in hawshu sidii ay u dhaqaaqi lahayd aynu ku soo dhowaanno dhammaanteen. Muddo dheer baannu hawshan maalin walba iskaga imanaynay oonu maalin walba iskaga imanaynay oonu maalin walba iskaga imanaynay. Waxa weeyaan Soomaalidu waxaa jiraa taws nin laa u galgasha tollo weyrkiya. Waxa aynu halkaa iskugu nimid Somaliland oo dhan innagoo waxla leh, haddana ciddii hawshaa lahayd ee culayskeeda lahayd ee dhaqdhaqaaqeega lahayd baynu nahay. Maalin dhoweedoo halkan aannu iskugu nimid, xildhibaanadii ka soo baxay deegaanka ah ayaa la tiriyo, 13 bay noqdeen. Alxamdulilah, Ilaahay mahadi weeyi. Maalintii waxaanu nidhi hadday maayir tahay, hadday maayir ku-xigeen tahay, hadday cid kasta tahay, waxaa habboon maadaama shalay sidii markii aad ololeynayseen aad ku marteen aad arkayseen meesha waddadaasi, dee in magacaad samaysaan oo sidii berri toole aanu mar labaad idinku celin lahayn, in hawsheeddii aad xildhibaanadoo ka shaqaysaan baa fiican baanu nidhi. Maantana waxa weeyaan howlaha intii badnayd way soo dhammaadeen. Waxaa habboon jidkii mar haddii uu bilaabmay si aanu isku taagin in dhaqanka iyo culimmadu ay dadkii aynu waxla lahaynna wax ka doonto, dadkii innaga ahaa ee inala lahaana in wax laga doono, oo aynaan gabbane, hadday tahay ganacsatada waaweyn, hadday tahay kuwa dhexe, iyo haddii ay tahay yani maarata dee xukuumad iyo ciddii kale aynu waxla leenahayba, in loo dhaqaaqo arrinkii ayaa habboon. Inta kilomitir ee waddadu ay tahay waynu isla garanaynaa. Mar hadday bilaabantay, dee saddexdan reerna saddexa la tuhunsan yahay ee dee deegaanka uu tuhunsan yahay baa kow aynu ka nahay. Deegaanadii walaalaheen ahaa durba way ka soo baxeen oo xuduudkii bay gaadhsiisteen. Haddaba mar haddii ay bilaabantay magacii ay saddexdan reer lahaayeen bal siduu u sii fiicnaado, dee ciddii dhow iyo ciddii dheerba inaynu hawsha bilowno oo aynu ag soconno waddada guddida wadda innaguna, oo dhaqaalihii aynu doonno, oo hadday Telesom tahay, hadday Dahabshiil tahay, hadday Omaar tahay, hadday tijaar tahay, inta guddi la sameeyo culimmada iyo yacni maarata dhaqanka iyo cuqaasha iyo waxgaradkuba ay ku jiraan, in hawshii sideeda loo bilaabo ayaa aniga ila habboon oo aan ku soo dhowaanno hawsha. Waxaana nasiib wanaaga maanta reerka halkan loo tirinayo labeentiisii halkaasay joogtaa iyo Tarjecliyo Ayuub iyo ma garanaysaa dee iyo awalba. Haddaba hawshii haddii kuwii yani maanta innaka gacanta wax inoogu hayay tahayna waa dhaqaajin bay u baahan tahay. Haddii kuwii yani ganacsatadii tijaartii loo tegayana dhaqaajin bay u baahan tahay. Waxaan idinka codsanayaa inaynu ku soo dhowaanno, guddiyo la sameeyo, la dhaqaaqo, markaa meel albaab walba la garaaco, hawshiina sidaa ay ku socoto. Dhammaantiin aad baan ugu mahad celinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, haddaan dariiq jirin siyaasiyiintu meel ay ka halgamaan amba meel ay ku tartamaan heli maayaan. Waa inay u dadaalaan dariiqii isku dhoweyn lahaa meeshay tegayaanba. Iyagana waxaan leeyahay ka qayb qaabta, muruq iyo maalba waa laydinka baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Dhammaan culimaaudiinka, sulaadiinta, madaxa dhaqameedka, qurba joogta iyo inta meesha joogtaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Bacda salaan, dee anugu wuxuun baan la hadli doonaa un qoladan wakiilka la iiga dhigay layidhi jaaleedda Imaaraadka. Kolley dee horta colka ismaanaan aqoonina, waxaan ahaa ninkii berigii kolley gacantii aynu geysannay raggii meesha socday baan ahaa.
Isu kaayo keentay teetalkaanu waan ku soo galay meeshana waa caynka ah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ama iyaguba ay idinku mahadnaqayaan gacantii aa ka geysateen. Haddiise laga tegi waayo, de horta waa waddo dheer, buur iyo bannaan iyo biyo fadhiisan iyo wax walba way leedahay. Kaftanka marka la isugu yimaadana waxaa jirta meelo badan oo aynu ka qayb gallay oo ama ah dariiqa dowga cad ama dariiqii Allay baday, mucaamooyinka gargaarka ee biyo dhaamiska iyo kolley markaannu kaftamayna waxaa laynagu yar dhaliilaa inay dariiqa ugu yare sad yaraa uu yahay. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in haddii mar kale dee gacangeysi ay noqoto in si fiican looga qayb galo. Aad iyo aadna waa laynoogu mahadnaqayaa, waana ku mahadsantihiin tii hore. Iminkana haddii gacan dambe dee laydinka baahdo, insha Allahu tacaala sidii aad ka yeeli jirteen baa ka yeeli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baad u salaamantihiin. Ilaahay idinkii waxaan ka rajaynayaa markay waddadaas inoo dhammaatay xaflad tanoo kale aynu isku iman doonnaa. Si fiicanna waad yeesheenoo reerkan baasayna wareeriyey kumaydaan salayne, caam ahaan baad u soo dhigteenoo caam ahaantaysa waxay nagu taraysaa haddaynu saa 10 reer u kala qaybinno. Qolyahan shirkadaha ugu roon oo ugu taban roon oo inta badan maaragtay wax laga helaaye, dee 10 reeroo kala 10 qoloo kala socotaa u tegayso, halkaa wayna yar shaashoobaysaaye. Qaabkan horta u soo dhigteen waa qaabkii ugu fiicnaa, waana ku ducaynaynaa. Waa yar kaftamayaa ee berigii waxaa la yidhi maaragtay ninkii Muuse Ismaaciil lagu dili jiray garhka yogolka, berigii magtiisa la qaybsanayey ayaa magu Sacad Muuse bixiye ugu horraysay. Berigii hore deegaan deegaan baa loo bixin jiray magta. Markaa waxaa dhacday nin baa hadlay oo wuxuu yidhi, waar arrintu waxa weeyaan buuhi qori horaad iyo qori dhaxaad iyo qori dambeed. Markaa horta qoryaha inagoon gelin haddaad tidhaahdaan waar arrinta guud ahaan aynu uga hawlgallo, aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna horta wuu inagu taageeri doonaa. Annagiyo Toljeclno xagga ducada ayaannu horta ka soo miisi doonnaa, inkastoo culimaaudiinkii kale inkastoo ay joogaan, haddana horta xagga annaga waxba la hadhi mayno. Miduunbaa horta halkan ku yar darayaa waxa weeye, hadda lacagtii waxa u yar baatay qurbaha. Marka haddii website amba group email una idinku qornayn ku darsado, waxaa laga dad badan inaan ogeyno dibadaha jooga inay inoo iman doonaan. Ta kale waxaa in yaroo kaftaan raacinayaao qolyaheenna galbeedka waxaa lagu yar xantaa gacan adayg, waayo qolyahan barigu waa idinka yidhi hadda waddooyinkoodii way dhammaysteen. Dee markaa dadkana xaggana horta ilay tuhmaayo la iskuma jira juun baanu nahay baa la yidhi. Horta waxay markii horeba innagu waddadan aynu hore u dhammaynay ahaydee, haddana haddii hadda soo gaadhay yo inagu daahine. Ilaa idankii waxaan leenahay xiniyaha laysku booroo, nin walba wuxuu guntiga ku hayey ha soo saaro. Wabilaahi tawfiiq. Annaguna wixii gubaabaya wixii waxtar ah dee xagga horaan ka gelaynaa insha Allah.
Bismillaahigu bilowgii diinka weeyo, barba meeshuu tabcaday buu buuxiyaaye. Bismillaahi allow naar naga bari. Mahadnaq iyo ammaan Ilaahay bay u sugnaatay. Guddida qabanqaabada, boqorrada, ugaasyada, salaadiinta, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, shacbi weynaha, aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qurba joog ahaan waddada Wadda Bariis intaa ay socotayba qurba joogguna hawsheeda wuu ku howlanaa. Maantana halkaa ay marayso baaqa waynu gaadhsiinaynaa insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inay ka qayb qaataan. Waa horumar dhaqaale oo dalka iyo ummaddaba ku soo kordhaya. Marka waxaynu leenahay qurba joog, waa maqlaysaan maanta baaqa ballaadhan ee waddadii laga soo jeediyey, iyadoo maraysa 2 kilomitir oo carakaawo ah. Idinna sidii laydinku yaqaanay ka soo qayb gala.
Qaadhaankaa idinkoo naf iyo maalba u horaya sidii laydinka bartay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddida aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay intaan u mahadnaqay kadib, warku wuxuu ku dhan yahay ka culimo ahaan intii labadii sheekhoo hore ay yidhaahdeen, Sheekh Axmed Iid iyo Sheekh Ismaaciil Dheeg. Warkuna wuxuu ku soo ururayaa hawshaa waddada ha laga wada qayb galo, qof walbana inta kaga beegan ha fuliyo intii uu karo, waxba yaanu la hadhin insha Allahu. Dee inta nagu beegan Allah fudaydiye, waana hawl culus, waana guddida u sabraysaa, wixii la qaban karana waxba lagala hadhi maayo insha Allahu tacaala. Shayga ugu qiimaha badan adduun baad raadinaysaane, malaa ducadaana way qiimo gaaray leedahay. Ilaahay hawshaa hainoo fudaydiyo, Ilaahay hawshaa hainoo fudaydiyo, hawshaa Allah inoo fudaydiyo, ajri iyo xasanaad kuwii ka helana Allah inaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay kulankan qiimaha leh waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Ummad weliba waxay leedahay mala. Mala qur-aanku markuu ka hadlayo, culimada waxay waa madaxyaweynta. Mala'u afka Soomaaliga waa dadka dadka indhahooda buuxiya, hadday dhaqaalo haystaan, hadday aqoon leeyihiin iyo hadday madax yihiinba, dadka dadka indhahooda buuxiya mala la yidhaahdaa. Ee dhammaan mala'a ka soo qayb taasi weeye. Guddiduna aad iyo aad bay runtii ayay u mahadsan tahay. Hawl aynu wada leenahay bay masiir nooga yihiin, iyadana waxaan ugu ducaynay horta in Allah inoo wada fududeeyo. Taasi waa qodobka koowaad. Culimmadu way ismetelaysaayoo waxaan u malaynayaa haddii qof u hadlo qof labaad ha loo yeedho baahi looma qabo. Qolada dhaqanka ayaanu waagii aanu Ceelaf Weyn joognay baan aqaanaayo, qolada dhaqanku way barako badan yihiin, odayaasha raalli hayga ahaadeen. Iyagu waa iyagoo dhaqan way deegaamaysan yihiin, laakiin culimmadu ma deegaamaysna. Waxay la tahay arrinta maanta loo baahan yahay, dee qolo waliba meel baa kaga beegan. Annagu culimmadu bakhaarra kama soo jeedna, masaajiddaannu joognaa oo dadku ay yimaadaan, mar kastana waxbaa la soo moodaa. Iminkana in wax la moodo masaajidadii la yimaado diyaar baannu nahay, laakiin waxaannu u baahan nahay dee guddida iyo dad iyagoo ay igmadeen oo la socdaa masaajidada ha yimaadeen. Annana waa ku soo dhowaynaynaa, waannu sharaxaynaa mashruuca, waa sharaxaynaa, khayr wuxuu leeyahay baannu sheegaynaa. Iyaguna dee intay yimaadaan muxuu ahaa hayn ha ka qayb qaateen oo dadkoodii ha u yimaadeen. Oo annagu maalin kasta waxaa laga yaabaa bishiiba mar ama labadii bilood mar yar dadka isdul taagno masaajidada. Marka culimmadu diyaar bay idin yihiin, diyaar bay idin yihiin. Idinku xilliga aad bilaabaysaan iyo qaabka aad u bilaabaysaan soo qorshaysta. Taasina waa taas. Odayaasha iyo waxay la tahay dee ganacsatada magaalada joogta iyaga waa odayaashoodii. Intay odayaasha u yihiin iyo inta berri odhan doonto nacaawiya, xeer baa la ysu dhiganayaae. Dee u sheega oo qolada aan xataa deegaankiinna ahayn ka berri idiin iman doone odhan doona hana la caawiyo. Dee maanta waxaad tidhaa haddaad berri odhan doonto xeer baa la ysu dhigtaaye, dee kii maanta idiin xeer dhigta idina muxuu ahaa berri xeerkiisa mariya, xeerkiisa mariya. Marka waxaan runtii aan kaga baxayaa, culimmadu kaalintaa diyaar bay u yihiin, waxaa kalooy diyaar u yihiin wacyigelintan diyaar bay u yihiin. Waxaanan odhan lahaa guddida iyo odayaasha iyo mararka qaarkood guddi koobanoo dood keena oo wacyiga ka qayb gala si wada jira, qof amba laba culimo ah, laba dhaqankiiya, laba guddidiiya, qof aqoon-yahankiina intaad mar tiifiyada keentaan, wacyigelintana runtii iyadoo runtii haadifa sameeya. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Culimmadu diyaar bay idin yihiin, ducana way idinla barbar taagan yihiin, wacyigelintana way ka qayb qaadanayaan, masaajidana way idinku sugayaan, guddiyadana.
Lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Ugu horayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayay mahadi u sugnaatay, Allah inagu kulmiyey goobtan wanaagsan innagoo ka hadlaynaa dan guud iyo maslaxa kulligeen bay noo wada dana. Waxaa kaloo mahadsan marti sharafta qiimaha badan ee salaadiinta iyo cuqaasha iyo culimmadaba leh. Horta Sheekh Ismaaciil baa dee kelmaddii culimmada yidhi oo isagay ku dhammayd. Haddiise laga tegi waayo, kolley dee arrintu waa dan guud oo runtii ay waajib tahay in laga wada qayb qaato, qof walba uu kaalintiisa ka buuxiyo. Annaguna culimo ahaan dee halkaannu joogno iyo wixii nagaga beegan diyaar baannu u nahay. Ahmiyadda ay waddooyinku leeyihiinna dee waxaynu hadda isaga warramanna maaho, culimmadu horena way u sheegtay waana laga hadlay. Waxay nagaga filan muhiimadda oy dariiqa iyo waddada la maraya ay leedahay ee dad iyo dunyaba ay u leedahay iyo gaadiidba. Xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee horena loo ishaaray, Imaamu Muslim uu soo saaray, Abu Hureyrana uu warinayay, rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati fii shajaratin qatacaha min dahri ariiq kaanat tu'di lmuslimiin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaan arkay nin jannada isku laba rogayo oo dacal walba iyo dhinac walba jannada ugu raaxaysanaya. Ninkaasi jannada wuxuu ku galay waa geed waddadii muslimiintu ay maraysay uu ka gooyey, geedkaas sababtiisa, geed dadka dhibayey oo waddada uu ka gooyey sababteeduu jannada ku galay. Dee geed ama laan la gooyey haddii lagu janno galo oo waddada laga leexiyey, maxaad u malaynaysaa qofka waddo dhan oo intaasoo kilomitira dhisay oo dadkii ay marayaan oo dunyadii ay marayso oo gaadiidkii uu marayo? Waa shakila'aan fadliga iyo faa'iidada ku jirtaa wax la soo koobi karo inaanay ahayn. Marka waxaan ku biirinayaa uun baaqii horeba loo jeediyey ee ahaa cid walba kaalinta kaga beegan inay ka gudato arrin waajiba inay tahay, gaar ahaan dee dadka xilku uu gaarka u sii saaran yahay ee waajib bay ku tahay isku xilqaamay inaynu culimo iyo cuqaal iyo waxgaradba aynu gacmaha isku qabsanno. Jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Warkuna wuxuu ku dhan yahay intii Sheekh Ismaaciil inaannu diyaar u nahay. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra aljaza.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد. Marka hore Ilaah baa mahadle. Marka xigta waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka qiimaha leh halkan isugu yimid ee madax dhaqameed leh, culimo leh, siyaasiyiin leh, dhallinyaro leh. Waxaan leeyahay Ilaahay ciddii ka soo qayb gashay iyo ciddii soo hagaajisay, cid noo soo abaabishayba Ilaahay khayr ha siiyo. Waddadanaynu ka hadlayno qiimo weyn bay leedahay, waddaduna dee qiimahay leedahay laysku sheegi maayo. Waxaan leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis buu inoogu sheegay inuu helay ama uu arkay nin jannada isku laba rogaya. Ninkaa kolkaa uu weydiiyey sababtu ku helayna wuxuu yidhi waddo ayuu geed dhibayey ka gooyey. Kolkaa maxaad u malayn ragga waddo sameeyey intaasoo kilomitira, boqolaal kilomitir noqonaysa, ajarkeedu waxa weeye aad iyo aad buu weyn yahay. Walaalayaal, waxa weeye meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Deegaan ahaan iyo dad ahaanba waxaynu leenahay waddadaasi ha loo gurmado, aynu bixinno wixii ay uga baahan tahay. Dhaqaalaana wax tara, dhaqaalahana innagaa hayna. Buuraha waaweyneed arkaysaa waa quruurux laysku geeyey baa ka samaysma, quruuruxaasina buur weyn oo dhagaxuu noqdaa. Kolkaa shilinkaynu isku geynaa wax badan buu tarayaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inoo hagaajiyo mustaqbalkeennana inooga dhigo kuwii wax qabsada ee sadaqa jaariya ka dhiga. Culimmaduna waxa weeye masaajidada dee imminka hal la dhisa masaajid iyo madrasad ha la dhiso ayay sheekadeennu u badan tahay. Waddooyinka ha la geliyo, ceelasha ha la geliyo, berkada ha la geliyo, intuu waa sadaqaljaari. Kolkaa qolqoljoog iyo qurbajoogba waxaan leeyahay waddadaa ha laga qayb galo, taa iyo waddooyin kale oo badan oo aynu qabsan karnana.
Aynu samayno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inoo rumeeyo oo inoo dhabeeyo. Wixii rag ku tashadaa ee Rabbina aqbalaa wuu dhammaadaa, waanu rumoobaa. Kuwii arrinkaasi u rumooba Allah inaga dhigo. Waanaad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Wax yar baaba fadhiyo dadkii wuu miriiqiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, shirarkii aynu ku aasaasnay guddigan ee laba shir ay ka dhaceen Garaan Hadi, midna uu ka dhacay Maansoor, luqaddaa maanta aynu ku wada hadlayno uun baynu ku wada hadlaynay, waxba maynaan beddelin. Aynu iswacyigelinno, aynu kacanno, intaasuun baynu lahay. Nin Ruushaa maahmaahayoo wuxuu yidhi, maantoo dhan haddaynu nidhaa sonkor, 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 debnaheenna macaan ma lagu arki? Waa maya. Aynu iswacyigelinno, aynu iswacyigelinno, lacag dhali mayso. Lacag baa loo baahan yahay, waddadu lacag bay u baahan tahay. Inteenna wada hadlaysaana lacag ma hayno. Mudan inaynu isweyddiinno, war waddadii waynu bilownay, lacagna way u baahan tahaye, xaggaynu lacag ka doonnaa? Xaggee lacag laga doonaa? Guddidu xeedhadaa lacag doonista idinkoo mahadsan hagaagumaydaan soo agaasimin. Anigu waxaan dareensanahay oo maqan bulshadan aynu wakiilka ka nahay ee halkan aynu innagu fadhino, waxay leedahay kuwa lacagta aynu ku tuhmaynee ganacsatada ah waxba halkan kama muuqdaan. Waxay leedahay siyaasiyiin loo soo joogsado oo wax dadka ka qaadi kara, waxba halkan kama muuqdaan. Waxay leedahay madax dawladda ku jirta oo ay hawshani khusayso, Cabdirashiid oo keliya iyaga muuqda. Waxaan dareensanahay anigu intaasoo qabyihiiba inay jirto. Waxaanan odhan lahaa sidani waxba ku iman maya, aynu sidan uga soo dhowaanno. Intaa magacaan afka aan ku dhuftayba ha loo yeedho oo si gaara ha loola shiro deegaanka Hargeysa. Waddadani waa wadda Hargeysa, waa wadda Hargeysa. Waataynu nidhi degaan Hargeysa. Deegaankii aynu doorannay iyo xildhibaanadii aynu doorannay, Sheekh Axmed Dayib oo keliya aynala joogay. Waxaan leeyahay kuwaa gaar ha loo soo shiriyo, ha loola kulmo. Inay maanta inala joogaanna way ahayd. Lacagtu waxay ka soo bixi kartaa dhul badan baynu leenahay. Magaaladii caasimaddii gaadhay beeraa la qorshaynayaa. Dhulku waa lacag, lacag badan. 10 baloodh beerta lagaa siiyo, waxaad helaysaa lacag ciiddaa ka badan kolkaad iibiso. Qoladaa degaanka beeraheenna waa in qorshaha laga qaadaayo, waddadu qorshe ku yeelataa. Degmadan iminka aynu dhex joogno ee la yidhaahdo Koodbuur, Ibraahim Koodbuur, waxa wakiil dowladda hoose uga ah ninka la yidhaahdo Axmed Abiib Axmed Sekaawi. Hawsha wuu inala ge, waa nin dhallinyara oo inankeenii ah. Waa ragga hawsha aynu gelinayno. Beer kasta oo waa ninka beer kasta oo la qorshaynaya dhex taagan. Wasiirrada in loo yeedho oo lala shiro, kuwa ku jira guurtida, xubnaha guurtida waa in loo yeedho oo lala shiro. Dhaqaaluhu halkaasu ka soo baxaya. Marka waxaan leeyahay Wacyigelin inteennani waynu ka dherignay, ilaa maalintii waynu iswacyigelinaynay. Ha la kala shaqo tago oo ha la sameeyo. Ahaa guddiyaal gaacgaaban, kuwii siyaasiyiinta soo qaban lahaa, kuwii qorshaha beeraha ka qaybgeli lahaa, qolada halkan safan salaadiintii uunbaa tihiin yaynaan uga odhanine. Guddi ha laga qabto iyaga, guddi kooban ha laga qabto oo iyagana hawl ha loo dhiibo, hawl ha loo dhiibo. Markaa qoladiinna guddigu dib isugu noqdo oo qorshayaashaasoo dhan baa idiin yaalle. Dee wa idinka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.